Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa casharka inaan kaga hadlo: ma rabtaa inaad si automatically ah fariimahaada WhatsAppka qofkaad la sheekaysato ama qofkaad la sheekaysatay si automatic ah 24 saacadood gudahood in fariimahaaga loo delete gareeyo ama loo tirtiro? Ma rabtaa? Waad u baahan kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in barnaamij muhiim ah aad yani ama documentiyo ama aad isdhaafsataan qofka, aadna rabtid in documentiyadaas in yani muddo kooban ay hawada ku jiraan keliya, kadibna laga saaro hawada si automatically ah. Marka qaabkaasaan sameyneynaa. Marka waxaan furaynaa WhatsAppka ayaan furaynaa. Okay, WhatsAppkaan furaynaa. Marka waxaa tagtaa meeshaas saddexda dhibcood ah ee qeybta kore ee midigta ah. Okay, markaad dooratid, marka waxaad kasii tagtaa meesha ay ku qoran tahay settings. Settingska marka aad tagto, marka waxaad kasii tegaysaa meesha ay ku qoran tahay privacy. Privacy meeshaas aan ku tilmaamay. Okay, privacyga markaad dooratid, marka waxaad aadaysaa qeybta hoose. Waxaad usii jiid. Markaad jiidid, marka meesha ay ku qoran tahay mujeeda halkan disappearing messages, meesha ay ku qoran tahay halkan ayaad dooranaysaa. Marka default message timer halkaasaad dooranaysaa. Default message timer halkaan markaad dooratid, marka meeshan waxaa ku qoran dhowr options baa ku qoran. Hadda aniga waxaa ii saaran off baa ii saaran. Macnaha waxaa weeye haddii ay saaran tahay off, fariimahaaga lama delete garaynayo, oo waxaa waaye qofkaad la sheekaysanayso amaba qofkaad la sheekaysatay fariimihiisii iyo fariimahaagiiba way iska yaalayaan, oo waxaa waaye ilaa adiga aad gacantaada aad ku delete garaysid mooyaane lama delete garaynayo. Laakiin haddii aan saaro meeshaas ay ku qoran tahay 24 hours oo aan doorto, waxay la mid tahay, macnaheedu waxay tahay in qofkaad markaad saaratid, kulama marka ugu horeysa markaad saarato 24 hours, qof haddii aad la sheekaysato, isla markaas fariimahaagii after 24 hours kadib sheekadii idin dhex martay labadiina 24 saacadood gudahood waa la delete garaynaya, oo waxaa waaye automatically hawada ayaa laga saaraya, oo micnaha WhatsAppka ayaa hawada ka saaraya, sababtoo ah adiga ayaa doortay. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Haddii aad saarato 7 days, haddii aad saaratana, waxaa waaye markaad laga bilaabo marka aad saaratay 7 dayskan, inta qof aad la sheekaystay ama dadka aad la sheekaysatay fariimahooda iyo fariimahaagiiba si automatic ah ayaa markaa hawada looga saaraya, haddii ay yihiin documentiyo, haddii ay yihiin qoraalo, haddii ay yihiin muuqaalo iyo wixii lamidka ah. Haddii aad saaratid si lamid ah 90 days, laga bilaabo xilliga aad saaratay 90-ka beri, waxaa waaye fariimahaagi 90 beri keliya la keedinayaa. 90 beri kadib fariimahaagii waxaa waaye hawada ayaa laga saaraya si automatically, kuwa adiga aad dirtay iyo kuwa lagu soo dirayba. Okay, off haddii aad saaratidna waa sida hadda kowdii aan soo sheegayo. Waxaa fariimahaaga lama delete gareynayo, way iska keedsamayaan oo keliya ilaa adiga aad gacantaada aad ku delete gareyso mooyaane. Waxaan rajeynaya marka in la fahmay. Waxaan jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Fadlan muuqaalka like garee, kanaalkana haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.